Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Dhowaanay ahayd markii ay warbaahinta Somaliland soo bandhigtay meydad la sheegay inay ahaayeen dad ajaanib ah oo uu dilay caabuqa coronavirus amaba COVID-19, taasi oo lagu gubay duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Xeedho. Islamar ahaantaana ay si weyn cabasho uga muujiyeen dadka deegaankaasi, iyagoona ay sheegeen in doox ku yaala deegaanka Xeedho lagu gubay dad ajaaniiba oo laayay caabuqa coronavirus. Arrintani oo naxdin iyo welwel ku abuurtay shacabka ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maalinnimadii shalayheed khudbadihii Jimce ee laga jeedinayey masaajidda magaalada Hargeysa si weyn uga hadlay culimaaudiinka dalka. Arrintani ku cusub Somaliland, culimaaudiinkani oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Barbaraawi iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, waxayna fariimo ugu direen wasaaradda caafimaadka iyo guddiga heer qaran ee loo xirsaaray arrimaha xakamaynta iyo ka hortagga caabuqa COVID-19.
Walaalayaal, waxyaalaha qariibka ee la yaabka leh ee dhagaheenna ka weynaaday waxaa ka midaynu maqlayno in magaaladan aynu joognay Hargeysa dad meydada lagu gubay, oo waxa weeyaan mayd dhintay in la gubo, la ololiyey. Arrintaa waxaynu ka maqalnay miidiya, waynu fajacnay. Goobtii maydka lagu gubay anigu waan tegay oo waan dul istaagay. Deegaankii lagu gubay odayaasheediina waan waraystay. Wax la iiga sheekaynaya maaha, waa waxaan soo arkay weeye. Waxaana ii sheegeen odayaashaa waaweyni 70 jiro iyo 60 jiro ayay haayeen. Meesha lagu gubay meydku waa dooxan Xeedho. Weliba odayaashu waxay ii sheegeen biyaha halkaa maraa inay kuwa Geed Deeble toosu tagaynayihiin. Geed Deeblena waa halka biyaha laynooga keenaynu ka cabbino. Maydkaa la gubay waxaa naloo sheegay baa inuu Jayna ahaa, annagu se maan wejigiisa maanan arag. Madaxiisii iyo gacmihiisii ama xubnihiisii qayb ka mida ayaa taalla meesha. Qalabkii lagu gubay ayaa yaalla meesha. Anigu se uguma tegin qalabkaa, oo waxay odayaashu ii sheegeen shalay galab in laga qaaday oo intay cagaf timid ay wixiina ururisay, waxa weeyaan markaa meeshii markaa madoobaydna ay ciidda ku rogtay. Laakiin anu waxaan dul istaagay cagafta meesha martayna, waan dul istaagay goobta lagu gubayna, waan istaagay inay cagaftu ciidda ku aastayna waan arko, indhahaygaan ka soo qaaday. Xataa hadduu gaal yahay ma bannaantay in la gubaa? Waa masale diiniya. Islaam baynu nahay, ummad islaam baynu nahay. Ma bannaantay sharciyan in la gubaa? Maya weeye, laa yajuus. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya. Qof mayda lafihiisa ka mida in la jabiyaa wuxuu ka dhigan yahay ruux nool oo kaloo la jabiyey. Culamada qaar markay xadiidka fasireen waxay idhahdeen uu danqanayaa sida ka nool u danqanayo. Ma bannaana in la gubaa meydka xataa hadduu gaal yahay. Waxa sharciya in la aaso, laakiin aan lagu aasin xabaalaha muslimiinta, aan lagu darin, meel gaara in lagu aaso. Waxaa loo aasayaa bay dhahaan culammadu si muslimiinta looga qariyo bakhtigiisa iyo qurunkiisa. Waa kaafir hadduu yahay. Hadduu muslim yahayna hadalkeeda daa, laa yajuus. Culammada islaamka waxaa la weydiiyey dowladaha dhaqanka ule inay meydadkooda gubaan ee gaalada ah, haddii dhakhtar muslimiini muslimihii ka shaqaynayo cisbitaalladooda, shuruucdoodana ay ka mid tahay dhakhtarku jeeruu saxeexo meydka in la gubo mooyaane inaan la gubayn, muslimkaasi ma saxeexaya meydka in la gubo, dhakhtarka ahi ee ka dhex shaqaynaya waddan dhaqan u leh ama diin u arka inay la gubaan meydkooda, sida dee Hindidoo kale? Culamadu waxay dhahaan laa, laa, maya, laa yajuus, laa yajuus inuu saxeexo. Hadduu ruuxa la gubayaa muslim yahay waa xaraam biijmaaci alculamaa. Hadduu gaal yahayna waxay dhahaan culammadu walow haba ka dembi yaraado muslimka la gubaye, asaga laftiisa ma banaana in la gubaa. War ummad nooca weli mayna arag. Waa kowee laba maaha, waa sheekun baynu ku maqli jirnay iyo Hindidaa meydkooda gubee, shaahid baynu u aragnay. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaala caafimaadkeenna wax u dhimaya oo diinteenna wax u dhimaya oo dadnimadeenna wax u dhimaya, dowladnimadeenna wax yeelaya. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalo keenaya dadku inay baqaan ama dad badan oo xumaha samaynaya inay soo dhiiradaan oy ku soo dhiiradaan xumihii. Waxaan u dardaarmaynaa dadka mas-uuliyiinta ee Ilahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Haddii ayba dhacdo inay gaalo yihiin waanu gubaynaa annagu idhahdaan, halkan ku gubi maysaan waa in la idhahdo. Dalkani waa dal islaam ah, dowladdiisuna waa dowlad muslimiin ah, dadkiisuna waa dad muslimiin ah.
Aasa oo ku aasa meel loo asteeyaha ku aastaan oo iyaga u gaara xabaalahooda u gaara oo muslimiinta yaan la dhex keenin. Laakiin in la gubaa sharciyan ma bannaana, waa laa yajuus weeye.
Waxaynu maqlaynay maalmahan u dambeeyey warar soo baxaya oo tilmaamaya in dad lagu gubay meydkooda waddankan aynu deganay. Arrin qarsoon ma aha, waa arrin dabadda u soo baxday, warbaahintuna ay ka hadleen, dad ka mida saraakiisha iyo hay-adaha dowladduna ay ka hadleen. Qadiyaddaasi inaan ka hadlo waxaa igu kalifaya warka uu bixiyey sarkaalka ka socda wasaaradda caafimaadka ee uu sheegay arrintaa fasaxeeda inay bixiyeen xeer ilaalinta iyo wasaaradda awqaafta, taasoo macnaheedu uu yahay mar haddii la yidhi wasaaraddii awqaafta ayaa bixisay oggolaanshahaas, waa wasaaraddii dalka u qaabilsanayd arrimaha diinta, waa sida isagu warka u dhigay, haddii ay jirto macnaheedu wuxuu noqonayaa arrintaa fatwo diiniya ayaa lagu saleeyey oo diinta islaamka ayaa loogu abtiriyo. Macnaheedu waxa weeye diinta ayaa ogol in gaalada diimahoodu ay dhigayaan meydkooda in la gubaa hadday dalkeenna ku dhintaan, inaynu u oggolaano kana qayb qaadanno gubistooda, inay diinteennu ogoshahay. Macnuhu saasuu dhacaya. Waxaa kaloo jira arrintaasi wuxuu sheegay sarkaalka ku hadlayay magaca wasaaradda caafimaadka inay weligeedba dhici jirtay. Waddankuna waa waddan islaama, culima ayuu leeyahay, mas-uuliyad baana saaran dadka muslimiinta ee caalamka ku noolina. Haddii aynu sidaa kaga aamusno waynala yaabayaan. Manay dhicin wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in qof gaaloo dhintay la gubay, xataa haba sheegtaan dadkiisu in mabda'ooda iyo caqiidoodu ay tahay amwaaddooda iyo dadkooda dhintay in la gubee. Taa waxa natiijadeedu ay noqonaysaa haddii qof gaala oo waxa diin dadkiisu ay ku sheegayaan uu yahay marka uu dhintay in la gubo, uu dal islaama ku dhex dhinto, inay gubaan in laga oggolaado oo dhulka islaamka ay ku dhex gubaan, iyo in arrinta noocaasiya loo suurtogeliyo oo lagu caawiyaa midna ma bannaana. Waxaanay u bannaanayn qofku gaalba ha noqdee, waa bani aadam, karaamadii Ilaahay bani aadamka uu karaameeye wax ka wata. Waa ka Ilaahay yihi walaqad karamnaa bani aadama. Marka in la gubaa ma bannaana. Waa ta labaade, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saxaabadiisa qaar ka mid a, wuxuu ihi hebel iyo hebel haddaad la kulantaan guba. In yar markii ay ka sii socdeen sida muuqata rasuulka waxyi baa ku soo degay, ayuu u yeedhay, wuxuu yidhi soo noqda. Markay soo noqdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haddaad la kulantaan dila, laakiin ha gubina. Waxaanu arrinkaa ku sababeeyey dabka waxa wax ku cadaabi kara uun Allaha abuuray, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, laa yanbagii liaxadi an yucadiba binnaarna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yidhi qofna uma bannaana inuu dabka wax ku cadaabo. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala dabka abuuray, isaga unbaana xaqu leh inuu wax ku cadaabo. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, muslimiintu marka ay jihaadka ku jiraan gaalada ay laayaan ee jihaadkaasi ay ku laayaan inay bakti wareemaan, inay gubaan iska daa, inay bakti wareemaan oo iyagoo meydoo kuwa dhintay ay jarjaraan, amaba se warmihii iyo ay sii gelgeliyaan, ama seeftii ay la sii dhacaan, ama xubnaha qaarkood ay ka gooyaan.
Waxyaabaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmi jiray ciidamada islaamka ee jihaadka u dirayo ayay arrintaasi ka mid ahayd. Waxaa kaloo daliilu ah arrintaasi inaanay bannaanayn, oo ah arrin aanay dadka badankoodu dareensanayn. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa gaalo mabda'oodu uu sidaa yahay, kanay gubayaanna waa gaal aan qiimo lahayne, maxaa inaga inaga galay? Arrin weyn baa meesha ku jirta. Arrintaasi waxay tahay, ma bannaana gaalada waxyaabaha astaan diimeed u ah qofka muslimka ahi inuu u suurtogeliyu ku kaalmeeyo ama uu kala qayb qaato. In dadkooda dhintay hinduuska iyo kuwa la mabdaahi ay gubaana arrin caadiya maahe, waa arrin astaan diineed u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka warramayay cibaad uraxmaan sifaadkooda waxa uu ihi: waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Waa kuwa baadilka aan goobjoog u noqon. Waxay ku fasireen ahlucilmiga qaarkood, saxaabada taabiciintii saxaabada soo gaadhay ka mid iyo kuwa ka dambeeyeyba, ciidaha gaalada inaanu muslimku ka qayb gelin. Arrinkanina ciid waaba ka sii daran yahayba. Aayadduna waa caam. Ciidaha ay qaarkood ku fasireen culimada qaarkoodna waa tusaale ay ka bixiyeen un. Waxay masalada culimada qaarkood gaadhsiiyeen nin hinduus ahaan jiray oo isagu islaamay oo aabbihii oo hinduusi uu dhintay ayaa wuxuu weydiiyey: ma gubi karaa? Waxay culimmadu u fatwoodeen ma gubi kartid. Haddii arrinkaa lagaaga xoog roonaadana meesha lagu gubayo xataa ma tegi kartid adigu, waayo waa meeluu ka socdo munkar iyo wax sharciga ilaahay khilaafsan. Maxaad u malaynaysaa adoo u diidi kara arrinkaa haddaad ka ogolaato ood adigu fasaxaad u siiso ood xaabada u soo gurto ood shidaalka u geyso ama aad ka iibiso ood gaadh ka qabato aad ilaaliso marka hawsha noocaasiya la qabanayo? Miyaanay khilaafsanayn qowlka Ilaahay uu yidhi: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan? Wixii dembi iyo xadguduba cidna ha ku caawinina.
Waxaan kuu sheegayaa dhacdada meeshan ka dhacday ma aha wax la sahashan kara ma aha. Sidaa uu sheegay taliyaha saldhigga ee Adashiine oo markii hore meesha markii loo sheegay sheekada yimid mooyaane, cid kaloo dawladda oo nimankan Isbaaniya ismahadiye way ismahadiyeen baan qabaanu. Haddaad wasiir garaacdo imika tiraa halkaasay xaalad ka dhacday, telefoonkaba kaa qaban maayo.
Celiyey askartaasina laga celiyey. Waxaanu dhabagallay, waxaanu soo gallay halkan yara dooxa afkiisa. Waxaanu dhegaysanaynay markaa inaan wax sira ka helno. Wixii sirahana waxaanu ka helnay $20,000 noo dir iyo hawshiina dhammaysta.
Yaa lahaa lacagta noo dir?
Lacagta waxaa lahaa nimankii gubayey ee ahaa ee 30 ninna kama yareen intay meesha gubaysay dadka. Markaa waxaanu aragnay 30-kaa nin inay markaa leeyahay $20,000 noo dir.
Ka warramaynaa dhacdo ka dhacday dooxii Xeedho oo haddii albaya nagu dhacday. Dhacdadaas waxaa naloo keenay meydad la sido oo dooxii aanu ka cabbaynay lagu aasay. Yaa dadka yagii sheenta ka arkayna nin walba meel baa lagu hor joogto, ciidan baa ilaalinayay. Waxaannu baaq u diraynaa oonu halkan baaq uga diraynaa oonu khayra uga diraynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haddii alla badankeega maamulka Somaliland oo dhan.
Anigu 5:30 anoo shifo ka imi, dabeedna askar heegana waxaa iga hor yimid, dadkii ay soo celiyeen ayaa iga hor yimid. Maxaa waxay yidhahdeen dooxii lama marayo, ciidan baa taagan. Markaa shan baabuur oo saddexna dibadda joogaan, labana gudaha ku jiraan, kolkaan halkaa beri aan ka arkay ayaa taagnaa. Ciidanku halkaa aad arkaysaan iyo ilaa kaynta dambe 10 10 tallaabuu isku jiraa, labada qarbana way taageen. Dabadeeto halkaasaa layga celiyey.
Ilaa taliyaha buu yimi shalay, haddana iyadoo haddaba gashay iyadaa dawladu ahay.
Halkan idiin soo sheegaa ka mid ahaa Waxa weeye, waxaan la hadlay wasaaradda caafimaadka, waan la hadlay, waan ku imanaynaa bay yidhaahdeen. Nooma iman ilaa saldhigga Aadan Shiine way noo yimaadeen. Wax halkaa way arkeen, wax ka qabteen ma jirto. Ilaa xalay ilaa maanta saasaan u taagnayn meesha iyadaasi. Waxaan ku leeyahay dooxan waa dooxii Geeddeeble tegayey ee biyaha laga cabayay, halkaa Hargeysa ka cabaysay. Xanuunkaasa laga keeno, waxaasa laga keeno, lafaha madaxii bay gubina, way ayar bay kaga tegeen. Meesha intaa leeg bau nahay, carruur bau leenahay, maxay dad yaryar baa jooga. Dooxii laga cabaya Hargeysa waxaa noo keeneen wasaaradda caafimaadka fogada, waxaa leeyahay xanuun bay noo keeneen.
Waxaa nagu dhacay in annagoo halkan joogna la keenay meyd, dabeetana halkan iyo xaabo lagu gubay. Dabeetana qofkii horreeyey yimid, qori lagu qabtay, la soo eriyey, uu noo soo warramay: dooxii waxbaa ka dhacay, qorigaa lagu qabtay. War waxaas ma dhacayaane, miyaad waalan tahay? Haddana labaannu isku soo raacnay, qoraa lanagu qabtay, waannu noqonnay. Haddana laba kalaa isa soo raacay, qoraa lanagu qabtay, waannu noqonnay. Dabeeto waxay nagu gaadhay 12-kii intaanu is urursanaynay. Markii dambe aanu isa soo wada urursannay ayay wixii ka sii gaadhsiiyeen. Aakhirkiina naxashkii oo kulul bay nooga yaaceen. Dabeeto aroortii waxaannu la hadalnay qolada caafimaadka ayaannu la hadalnay, way noo iman waayeen. Saldhigga Aadan Shiinaannu la hadalnay, saldhigga Aadan Shiinaa noo yimid, wuu la hadlay, way noo yimaadeen. Dabeetana kuwii caafimaadka markaannu tusnay meeshii way ka dideen, way u dhowaan waayeen. Waxay nagu yidhaaheen, waxaanu dabeetana waxaan sidee la odhanayaa, maati iyo carruur ayaa meesha noo joogtay. Waxay yidhaaheen odayaashiinani gaar ka haya, idinkuna ha taabanina, annagaa idinku soo noqonayna, wax ka qabanayna. Markii aanu casarkii joognaynu la hadalnay, telefoonnadii way naga qaban waayeen. Laba isqabta maaha labadaas.
Waa meel laga cabo oo midkii oo halkii laga cabayey, carruurta ka cabaysay, xeedha ka cabaysay, oo halkaa cagaf taagan tahay ayaa laga cabo oo ceel ah. Halkaa meydkaa la keenay dowladda dadkeeda u dareeraysa maaha. Waa wax laga qabtaa weeye.
Askar baa ilaalinaysay. Markii ugu horraysay ee gaadhi xaaba lagu sido ayaa yimi. Gaadhigii markuu caddaanka dhigay xaabadii ayuu kadib ambalaas baa meydka lagu siday, laga dejiyey, meydkii la garab dhigay. Dabkii markuu baxay baatrool baa lagu gubayey xaabada. Ma caddayn karaan, laakiin 11-kii habeenimo askartu ka rawaxday iyo dadkii dadkeenna shicibkaana gubay, dhakhaatiirina way ku jirtay.
Doraad bay sheekadu ahayd. Hadday ahaydna baabuur fara badan ayay ahaayeen, dowlad bay ahaayeen. Halkaas dooxii xeedhay keeneen, waynugu halkaasay ku gubeen meyd. Wakaa caafimaad ma jiro.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.